Magaalada Berbera waxaa si xawli ah xilligan uga socda dhoofka xoolaha, waana xilliga Carafada oo xoolaha ugu badan ay ka dhoofaan Somaliland. Haddaba dekada weyne magaalada Berbera ayaa labadii wiiga u dambeeyey waxa ay si weyn ugu mashquulsanayd dhoofkaasi xoolaha. Macjarada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera ayaa iyaguna xoolo aada u tiro badani oo boqolaal kun oo neef gaadhaya ay xilligan ceegaagaan. Haddaba markabkan aad imika arkaysaan waxa uu qaadayaa xoolo gaadhaya 140,000 oo neef oo adhi ah, waxaana raraya shirkadda Sacuudi Imaaraat ama loo yaqaano Aljaabiri. Cali Ibraahim Ciise oo ka mid ah ganacsada waaweyn ee Somaliland ee xoolaha rara, waanu xilligan kula kulanay dekada weyn ee magaalada Berbera isagoo xoolaha ka qayb qaadanaya rarkooda, ayaa nooga waramay sanadkan iyo xoolaha dhoofiya.
Waxaanu imanka howlaha marinaynaa, waxaa laga yaabaa inay xoolihii kala badh may marayaan. Macnihii dadka kale imanka inay maanta sanadkan ay 2 milyan oo neef inaga dhoofaan baa laga yaabaa. Imanka annagu haddaanu nahay shirkaddan maxjarkan Imaaraat, Sacuudi Imaaraat, waxaanu dhoofinay ilaa 450,000, waxaa noo hadhay ilaa 550,000. Waxayna waxa hawshuna waa diyaar, sidoodii bay u socdaan. Maalin walba waxaa soo dhaadhacaya 30,000, 40,000, 20,000 everyday, 30,000, 20,000, 40,000, sidaasay xooluhu soo dhaadhacayaan. Xoolihii macnihii imanka xooluhu aad bay u badan yihiin, waxaana laga yaabaa in ay ka bataan 2dii milyan ee la dhoofin jiray, inay sanadkan ka bataan baa laga yaabaa sida ay hawshu u socoto. Maraakiibtuna xoog bay u soconaysaa. Maanta xalay annaga markabkii xalayto, markabkan wuxuu qaadaa 180,000, waxaanu aanu saaraynaa 140,000, sababtoo ah waxaanu ka dhimaynaa xoolaha si aanu markabku isu cidhiidhiyin. 140-kaa kun imanka waxa uu hadhay 55,000, xalayna waxaanu saaray 85,000. Marka waxay xooluhu waxay u rarmayaan markabkii kale Caadile iga barbarbaxayay, wuxuu qaaday isna 45,000, ilaa lix doonyoodoo kale ama toddoba doonyoodoo kalena xalay way iga barbarbaxayeen. Xoolihii dhakhaatiirtii baa si wacan noola shaqaynaysa. Xoolihii inta laga shaqaynaye, muddadii la eegayo ee la wadayo ee hawshii la wado ay dhakhaatiirtu ka baaraandegayso inaynu rarro xoolo caafimaad qaba, ayay xoolihii isku soo kaaya gaadheen oo dabeedna waxaa na haysta macnihii cidhiidhi xoolaad, maxjaradii oo cidhiidhi ah, xoolihii oo maxjaradii oon dee meel allaale meelaad xoolihii geysa lahayn. Maanta waxaa isku soo gaadhay maxjarka iyaga 450,000, meel allaale meel aanu ku xarayno labadayada maxjarba way buuxsameen, labadayada maxjarba way buuxsameen.
Intaasii kadibna isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Doctor Cabdikariin Ciise Cawaale, iyo dhakhtarka xoolaha ee dekada weyn ee magaalada Berbera, Dowlad, ayaa iyaguna ka waramay sanadkan xoolaha dhoofiya iyo weliba shaqada ballaadhan ee u taalla wasaaradda xanaanada xoolaha, oo iyadu habeen iyo maalinba xilligan oo kale dhakhaatiirteedu ay ka howlan yihiin sidii ay caafimaadka xoolahaasi dhoofaya ay u baari lahaayeen.
Maanta arrin farxad leh, ilaa shalayna way noo socotay howlihii xoolo dhoofinta ee mawsimkii xajka. Howlo si fiican bay noogu socdaan. Caawo kale ilaa xalay waxaa noo socday markabkan Masiila oo 140,000 oo neef qaadaya. Hawshanana si fiican bay noogu socotaa. Ilaahnan waxaan uga rajaynaya inuu noo sii badiyo oo noo sii siyaadiyo. Ilaah mahadnaq baan u celinaya xagga ganacsatada iyo wakiilada iyo DP World, intaasoo dhan waxbaba nala fudeydiyey oo nala garab istaagay inaynu shaqada fududeynadno, aynu u dirno oo shaqadana si fiican noogu dhammaato. Alxamdulilah, si wanaan si wacan kasii wadi doonaa howlahanana, halkaana kuma sii istaagiso. Markabkan iyo maraakiib kalena way soo socdaan, intaanana waynu sii wadi doonaa.
Waxaan joognaa tikadii Berbera. Waxaan raraynaa markabkan Xaaji Masiila oo qaadaya 140,000 oo neef. Waa markab international oo caalami ah. Waa wax lagu farxo inay yimaadaan maraakiib intaa cabirkoodu leegyahay oo intaa la leeg ay isku soo aaminaan dekedda Berbera. Markabkan waxaa laga keenay waddanka Australia. Waa wax u soo kordhay waddankeenna oo aan hore u dhicin. Xoolihii ugu badnaa abid ayuu markabkani qaaday oo ah 140,000 oo neef. Cabirkiisu waxa weeye 25,000 oo 25,019.9 mitir square weeyaan. Wuxuu qaadi karaa xoolo 150,000 ilaa 160,000 inta udhexaysa ayuu qaadi karaa. Laakiin wuxuu imika halka ka rarayaa waxa weeyaan 140,000 oo neef oo ka soo baxaya maxjarka Aljaabiri ayuu caawa rarayaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda DP World oo u xidhay xoolaha mawsimka ka dhoofayay sanadkan dekedda Berbera, oo joojisay dhammaan wixii kale dekedda ka degayey iyo dhammaanta xoolaha la shaqaysa, ganacsatada xoolaha leh, wasaaraddii oo mar walba annagii oo wasaaraddii oo garab taagan. Alxamdulilaah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.